Mida laga rabo aqoonsi iyo damiin damaanad gala. Tallaabadaasi waa rukumada ugu culus ee furaha u ah xasiloonida lagu soo hiranayo, ammaanka hana qaaday iyo horseedka bilicda caasimadda. Iyada oo jidkaa cad lagu joogo, haddana waxaa la garowsan yahay inay jiraan caqabado nusqaan ku ah shaqadaa tacabka dib loo aayay. Carabxumada ugu weyn waxa ay ka jirtaa dhulkii dowladda ee xilligii burburka shacabku degay. Xaafadahaas oo si hortaa bannaana loo dhistay waxa ay noqdeen hodada amni iyo bara aan laga warqabi karin oo lahayn hab iyo cid loogu hagaagotoon. Sida daraasadaha sugani sheegayaan, goobahani waxa ay noqdeen bara madow oo ay gabaadsadaan kooxaha argagixisada ee cududooda la wiiqay, meelo lagu sameeyo noocyada maandooriyaha iyo fal kasta oo lid ku ah anshaxa bulshada.
Runtii markii si gaara aan u daraasadaynay amni darrada ay sababtay dhulka dowladda ee la deganaayey oo dadka si common ay u isticmaalayeen oo aanan ahayn meel controlan, maamulka markaas jiran ayna control karin, ciidamada amniga ay control karin, buuxdhaafka iyo meesha oo si common loo deganay awgeed. Daraasaddu waxay sheegaysaa aan sameynay sanadkii 2023 goobahaas dembiyada ka dhacay oo khatarta amniga ku ah oo dilalka iyo dhaawacyada ay ka dhaceen, dembiyada ka dhaceen, 117 ayaa sanadkii 2023 ka dhacday, halka sanadkii 2024-ka ay ka dhacday 40. Hoos u dhac weyn baa yimid, waa dareemi kartaa dadka. Halka sanadkii kale oo 2025-kan uu ka dhacay 5, 2026-ka oo hadda aan joognona laba dhacda ayaa dhacday. Waxaan dhihi karnaa 99% guul baa lagu gaaray in mataqaanaa arrintaasi la xaliyo.
Xaafadaha sidan u dhigan oo aan lahayn waddo gasha iyo jid dhex maratoona ayaa ku yaalla degmo walba oo gobolka Banaadir ka mid ah. Dhulkaa isku raranta ah ma lahayn adeegyada asaasiga ah sida biyo nadiifa, caafimaad, baro waxbarasho, waddooyin iyo nadaafad midna. Deegaanada noocaasi waa kuwa ugu hawl badan marka la joogo ilaalinta amniga caasimadda. Haddaba si loo waafajiyo qorshaha dib u habaynta naqshadda caasimadda iyo hirgelintiisa, waxaa lagama maarmaan noqotay in laga takhaluso cooshadahan isku raranta oo nidaam loo sameeyo deegaamayntan aan loo meeldayn. Si loo gaaro xal waara, dowladda oo mulkiyadda dhulkan iyadu lahayd ayaa guddoonsatay in la mariyo nidaamka sharciga dhulka.
Marka annaga ka maamul ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo aad ogtihiin ama aad arkaysaan sida ay cornish u sameynayso, la doonayo bilicdeeda in la soo celiyo, amnigeeda in la sugo la doonayo, suurtagal ma aha marka xarumo waaweyn oo beri ahaa jiray yani dan guud, laakiin aan muddo 30 sano ku dhawaada aan dan guud loo adeegsan, si cashwaa'iya loo degan yahay oo bilicda caasimadda ku dheelayo, oo aan maaragtay hadduu kiis ka dhaco aanan maaragtay gurmadkii uusan gaari karin, waddooyin aan lahaynin, dadkina ay maalgashan karin bacdama ay og yihiin dhulkan sifa sharciga inaynan ku deganaynin, ayaa waxay laga maarmaan noqotay marka in dib loo habeeyo caasimadda Muqdisho yani dhulkeeda oo meelahaasna. Marka sidaas daraaddeed waxaan qaadnay tallaabo ah in la weydiiyo federaalka, yani madaxda federaalka, wixii ay u baahan yihiin ay hadda nooley karaanna, wasaaraddii ay dhisan karaan inay dhistaan, wakaaladii ay dhisan karaan inay dhistaan, ay howlgeli karaan, nooley karaan. Meeshii ay caddaatay inaan hadda dowladda qorshe toosa oo beri ay ka leedahay aysan jirinna, in lagu soo celiyo dowladda hoose ee maaragtay dabadeedna ee dowladda hoose ay markaan iyada ay cabirto ee dad siiso.
Qaar badan oo dhulkaasi ka mid ah dib ayay ula soo wareegtay dowladdu kadib 30 sano oo dad shacabihii gacanta ku hayay, halka meelo badan oo kalena loo sharciyeeyey dadkii degnaa oo sunnad loogu dhiftay. Dowladdu meelihii ay la soo laabatay waxaa ka dhismay xarumo dowlo oo muhiim ah, sida dhulka qabuuraha Iskuul Buluusiya oo laga dhisay xarunta ugu weyn ee ciidamada ilaalada badda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay tababaraan Turkigu. Xaruntaa dhismaheedu hadda waxa uu ku sii siqayaa dhammaan. Xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ayaa iyadana inta gacanta lagu soo celiyey laga taagay dhisme heer sare ah si wasaaraddu dib ugu shaqayso. Dhulkii raacsanaa garoonka kubadda kolayga ee Aadan Xaajiye Barawiish isna xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa laga bineeyey. Dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ee u dhowaa garoonka Aadan Cadde isaga waxaa laga dhigay beerta ummadda oo ah tan ugu weyn Muqdisho. Waa public park heer sare loo diyaariyey. Dhanka kale, dhulka iskaashatada gaadiidka ee degmada Xamar Jajab ayaa laga dhigay xarun ay leedahay wasaaradda deegaanka, halkaas oo laga dhigi doono aag cagaaran oo laga hagi doono mashruuca cagaarinta Soomaaliya. Bartaas waxaa lagu kaydin doonaa jaad walba oo dhirta cagaaran ee waxtarka leh ah. Marka laga yimaado qaarkaa dowladdu intifaacsatay, waxaa jira dhul badan oo aan baahi loo qabin, kuwaas oo loo sharciyeeyey Dadkii degnaa muddada 30-ka sano ka badan. Dowladda oo ka duulaysa daraasadda amniga, mudnaanta bilicda caasimadda iyo sida ay muhiim u tahay in meesha laga saaro cooshadihii madaxa iskula jiray ee gabaadka u ahaa inta daran, ayaa guddoonsatay in dadkii deganaa 30-ka sano iyo dheeraadka loo sharciyeeyo dhulka si meesha looga saaro dhismayaasha nugul, nadaafad darrada, jidad xumada, halista caafimaad, kuwa amni iyo wax kasta oo aan u qalmin magaalo caasimada.
Yani markaan dhulalkaas oo dib inta loo habeeyey, dib loo nooleeyey, cidda bixiso awood iskale waa dowladda hoose. Federaalkana waxay soo saareen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hay'addii lahaydna ay soo caddaysay inay iyada hadda ay ka wax shaqa ay ku qabsaysa ay ka maarantay wasaaradda ay lahayd way soo caddaysay. Dabeedna madaxweynaha jamhuuriyadda xeer uu ku soo saara ah in dhulkaani ay dowladda federaalka ah ay ka maarantay. Kadib dowladda hoose markay milkiyadda saas ugu soo noqoto kadib ayaan annaga dadka aan siinaa ka dowlad hoose ahaan. Dadkaas la siina wuxuu noqon karaa dadka deganaay muddo loo qaabeeyo, in dad ganacsataa oo mashaariic waaweyn oo horumarineed ka sameeya sida moolal waaweyn, maxaan ku dhihi apartments waaweyn oo de magaaladan bilicdeeda shaqa abuur laga helayo, in maxaan ku dhihi lahay laga sameeyo wax kasta oo magaaladan horumarkeeda qayb ka noqon karo.
Dhulkaasi la sharciyeeyey oo ku yaalla degmooyinka kala duwan ee caasimadda ayaa la mariyey nidaam sugan. Dadkii loo suntayna waxa ay judhiiba ka dhisteen dhismayaal qaabaysan. Qaarkaan tagnay kuwa ugu tagdheer waxaa ka mid ah Soonakey, xaafad ku taal degmada Hodan oo awal madaxa iskula jirtay, haatanse habkaa u muuqata. Dadkii deganaa ayaa loo sharciyey sida ragga xaafadda kuwooda gacasta ahi noo sheegtay. In ka badan 30 sano oo walwala kadib, markan waxa ay dhaxleen kalsooni ay salmugii ugu degaan iyo xaafado horumarsan oo leh jidad, masaajido, goobo waxbarasho, bara caafimaad iyo meherado ganacsi. Awal laba qof dhexdeeda iskuma dhaafi jirin dhulka caynkana, haddeerse waa magaalo sida inta kale u horumaraysa. Ragguna salaada casar kadib ayay hargalbeedka goobaha ganacsiga ee furmay sidan warka ugu kala gura. Dhaaxo ayaan maqlaynay dhulka dowladda cagaf dumin waa la barakiciyey oo qof kasta u soo gaaraysay. Ka hor inta aanan iman halkan waxa aan haystay sawir kale, aniga oo filayay in dhulkan dowladdu ay ka gaday ganacsato jeebweyna, kuwaas oo ka dhistay sare cirka ku tolan. Laakiin tan dhugo, guryaha ugu badan ee kuu muuqda ma aha xoolo tijaari garabka isu saartay ee waa kuwa ku dhismay. Tani waa seeto. Sida muuqata, dadka dhulkan horey u degnaa ee loo sharciyey waxay u badnaayeen danyar, ma awoodin lacag adag oo ay sare dhammaystiran ku dhisaan. Waa qof iyo itaalkii. Guryahanna inta ugu badani waa laba qaar: qaybta hoose oo dhagax ama bulukeyti lagu soo kiciyey iyo haafka sare oo jiingada. Tani waa farsamo igu cusub, waxaase lagu laray farshax. Haddii dusha laga sawirana waa sidaas. Maalmo isxigxigay ayaan tagnay dhowr meelood oo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood habkaasi u dhisan. Dhammaan dhulkaas cooshadaha ahaa dhisme kadib waxa ay la soo baxeen bidhaamo cajiiba, iyaga oo la jaan qaadaya caasimadda inteeda kale.